Runtii dhacdadii Soobe dhacdo weyn bay ahayd oo xanuun iyo murugo badan ku reebtay ummadda muslimiinta Soomaaliyeed. Dhacdo waxay ahayd muujisay dhowr shay. Waxay muujisay cadowtinimada nimanka qaraxa sameeyey iyo talaxumadooda bay muujisay iyo fulinimadooda. Dadkaas ay leynayaan oo waxaa ay dhex dhigahayaan inay cadow u yihiin bay muujiyeen. Waxay muujiyeen talaxumadooda oo ah in waxa noocaas oo kale ah dad aan munaasab u ahayn oo shacab ah oo waddo iska maraya ay intaas ka laayaan, waa ku talaxum ay ku ahayd. Iyo fulinimo oo ah in waxa ay sameeyeen xataa ay sheegan waayeen oo ka baqeen ayaga laftooda. Marka qof ficilkuu sameeyey ka baqay, ficilkuu sameeyey se u sheegta garan la, foolxumadiisa asagii sameeyo soo diyaariyey oo ku talagalay uu ka baqay ama maaragtay uu macnaha ka xishooday ama uu qaadan waayey, runtii ficilkaas intaasaa ugu filan foolxumo. Waxa ugu filan in midkii sameeyey uu qaadan waayey ama uu sheegan waayey. Qofka muslimkana waxaa loo baahan yahay in wax uu sameeyey uusan ka cararine uu sheegto, uu ka toobad keeno. Haddii khalad dhacay, khalad waa dhacaa, laakiin qofku inuu khaladkiisa uu ka been sheego, uu maaragtay uu yani inkiro, shay saxa ma aha. Qofka muslimka toobad iyo soo noqosho iyo ictiraaf ayaa lagu yaqaanaa. Waxaa lagu yaqaanaa shaydaankana isla weyne baa lagu yaqaanaa, iyo in wuxuu sameeyey uu kusii adkaysto ay la sii fiicnaadaan, uu u sameeyo mamarsiiyo baa lagu yaqaanaa. Nabiyullaahi Aadam ee dembi buu galay, geedkii buu cunay, laakiin toobadiibuu u degdegay, khaladkii uu galay u ictiraafay. Dalamnaa anfusanaa bay yidhaaheen, saasoo looga aqbalay. Marka halkaasay ku liibaaneen. Shaydaankuna ficilkuu sameeyey oo sujuuddii uu diiday ahna kibir iyo anaa quman iyo isla weyni bay ku soo dhammaatay, taasoo keentay inuu ilaa maantay asagiina halaagsamay, ummaddiina halaagahayo, aakhirana uu cadaab ku dambaynayo. Midda kale waxaa weye, waxaa la yaab lahaa in dadka noocaas ay laayaan. Hadda ka horna way layn jireen, oo haddana ay yidhaahaan hal gaal ama laba gaal baa ku jirtay ama laba ciidan baa ku jirtay ay yidhaahaan, oo dadka muslimiinta ahaa la laynayo ayadoo laleeyahay gaalada ayaa ku gambanaysa. Arrinkaasu arrin khaldan weeye. Diinteena markaa fiirisid iyo siiradii nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxaa ku cad in dad gaalo oo badan la badbaadiyey ayadoo muslimiin yar ku dhex jiraan sababteeda. Nabigeena sala allahu calayh wasalam markii uu maaragtay uu Maka aaday si uu cumraysto Xudaybiya, cumradaas waa la baajiyey. Waxaa loo baajiyey in maaragtay uusan meesha dagaal ka dhicin. Hadduu dagaal dhici lahaa oo Mako gaaladii deganeed lala dagaalami lahaa, waxaa dhici lahayd baa la yidhi dad yar oo ku dhex jiro muslimiin oo mu'miniina, ragga dumar iskugu jira, ayaa uu dhibgaari lahaa. Ayagaas yar ayaa dagaalkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dib u dhigay, uu baajiyey, oo nabigiisa sala alla alay slam saxaabadiisa uu dib u celiyey. Gaaladii waaweyneed oo Maka dhoobneedna la iska daayey. Marka gaalo badan ayaa ku badbaaday dad yaroo muslimiina ku dhex jira. Raggaana waxay leeyihiin dadka laynayaa maantay dad muslimiino badan baan halaagaynaa, maxaa yeelay gaalo yar baa ku dhex jirta. Laba askari iyo saddex askari baan dilaynaa, 10 iyo 20 iyo 100 iyo boqolaal baan dilaynaa oo muslimiin ah. Marka waa barnaamij cagsi ku ah siiradii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo diintu maslaxadeeda sida ay ku socoto iyo sida ay xurmada dadka muslimiinta lahaan jireen, oo ah in qofka muslimka xurmadiisa darteed xataa ay gaala ka maaragtay ay ku baaqsato ama gaalo ku fakato.
14-kii Oktoobar waxay ahayd runtii maalin xanuun badan, qof kastoo muslim, qof kastoo Soomaali ah xanuujisay. Si gaara aniga ii xanuujisay run ahaantii.
Maalinkaas waxaan xasuustaa waxaan ku jiray shir xilligaas. Wixii dhacay dhawaqooda markaan maqalnay waa gartay in arrin culusi ay dhacday. Waxaan isla markiiba tegey xarunta GOCC da oo markaa warbixinta lagu kala qaadan jiray, halkaas oo markiiba warbixinta aan ku helnay wixii dhacay, dhibaatadii dhacday inay ahayd wax aada u xanuun badan. Isla habeenkiina waxaan ka mid noqday guddigii loo xilsaaray, loo magacaabay inay ka qayb qaataan gurmadka maalinka musiibada dhacday. Habeenkaas iyo habeenadii xigaba waxay noo ahayd soo jeed. Si gaar ah aniga waxaan u qaabilsanaa, anigu maadaama aan matalay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda oo qaabilsaneed baasboorada, dadka qaar ee ay suurtagal ahayn dalka gudihiisa in wax looga qabto, sidii loogu fududeyn lahaa in loo qaado dalka dibaddiisa. Waxaan ku wareegnay oo tagnay dhammaan isbitaalada dadka la dhigay oo magaalada Muqdisho oo aada u fara badnaa. Waxaan halkaa ku aragnay dad Soomaaliyeed oo dhibaato weyn loo geystay, oo jirkoodii gubtay, oo jirkoodii googo-ay, oo wax aan la filanayni ay ku dhaceen ayaan kala kulannay isbitaallada. Waxaan la kulannay dhakhaatiirtu inay dadaal badan sameynayeen, hase ahaatee waxa dhacay iyo xaddiga dhaawacyada meesha yaallay awgeed inay ahayd arrin aada u adag. Si gaara aniga iyo saraakiisha ka socday hay'addu waxaan ugu xil saarnayn dadka in loo sameeyo documents, in loo sameeyo ay ku lagu qaadi karo oo dibadda lagu geyn karo caafimaad. Waxaa ku jiray dadka inta badan ay ahayd in documentska loo sameeyo waxay u badnaayeen dad gubtay oo aan sawirkooda la heli karin iyo dad jirkoodii qaybo muhiima ay go-an yihiin. Waxaa ku jira dad koomo ku jira oo aan aysan joogin, dareenkooda uusan joogin. Waxaa ku jira dad aan la garanaynin oo xitaa aan la heli karin ahalkoodii iyo wax yaqaana xitaa aan la heli karin, iyo wax laga qori karo, maxaa la yidhahdaa, xogta saxda ah aan la heli karin. Maadaama markaa qarankii Soomaaliyeed aan u matalayna, waxaan sameynay wax kasta oo markaas ay saraakiishu iyo aniguba aan sameyn karnay. Runtii shaqada saraakiil ayaa usoo jeeda habeenadaas. Waxaan xasuustaa marka in dadka qaar sawirkoogii la waayey, dadka qaar guryahoodii inaan tagnay oo sawirro hore laga raadiyey, maadaama ay gubteen oo wejigii la heli karin iyo qofka wixii lagu garan karaba la heli karin. Qaar waxaa jira koomo ku jiray oo dadkoodii la waayey oo dadkoodii aan raadinay oo qaarkood aan helnay. Yacni culays aada u badan ayay ahayd muddooyinkaas. Hase ahaatee weliba saraakiisha shaqada waday ee hay'adda ka socotay waxay bixinayeen sawirka kamerada sawirka lagu qaaday oo private ahayd iyo kuwa muxuu ahaa mar waliba lagu shaqaynayay ayay waxay dabooleen wax allaalay wixii baahi ahayd oo markaas loo baahnaa shaqada la qabanayay. Waxaan dadka u sameynayna waxay ahaayeen documents deg deg ah, maadaama aan laga gaarin baasboortka rasmiga ahaa. Waxaan u sameynaynay warqadaha safarka ee deg dega ah ayaan u sameynoo sawirada loo saaray hadba qofki wixii laga heli karay. Intaas kumaynaan ekeen, waxaan kaloo gaarsiinay wadamada loo qaadayay socdaaladooda ayaan la xiriirnay oo sii diyaarinay isla habeenadaasba. Waxaan u dirnay liisaska iyo dadka imaanaya iyo koobiyaasha documentska aan u sameynay, waana sababta keentay iyadoo loo diyaarsan yahay in ay tagaan wadamadii loo qaaday.
Waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii Gurmad Qaran 14-kii Octoobar. Dhibaatadaas markay dhacaysay, runtii waxaan marayay CID da meel u dhow, adig inta udhexeyso lambar 4 CID da maraya, meel la iga jiraan kasi waaye. Waa orday, dabkaan orod ku gaaray, waa noqon waaye, dib waa u noqon waaye, gurigayga waa ku noqon waaye. Marxaladii iyo qiiqii iyo uuradii iyo traumadii aan ka qaaday iyo meeshii aan soo maray, markiiaan maray meesha 6 minute camalaan ka maqnaa meeshaan maray. Waxaa ii muuqanayay dadkii, yacni ciriirigii intii la ekaa iyo dadkii meesha sidii u taalay iyo qaraxa meesha uu ku beegnaa. Runtii way xanuunjisay. Habeenkii maanan hurdin, gurigeyga ma ku noqonin. Dhalinyaradii kaleentaan iswa wacwacnay, war maxaan qaban karnaa oo aan tari karnaa? Habeenkii oo dhan walaac iyo dabkaan taagnayna qaarkeen waaga ugu baryay. Waa iswa wacanay annagoo toddoba qofood aha iswacanay. Markii waxaan door bidnay subaxii morning markii la gaaray waaga baryaba, ilaan habeenkii waxay ahayd habeen aada u murugo badnayd, uuro iyo xanuunaad badan jireen, dadkii in la badbaadiyey xitaa ay adkeyd, ambalaasyo isdhaafayeen, ciidamada amniga ilaalinaya yana ay isku wareejiyeen si wax kaloo dhib kaleento uusan u dhicin. Marxaladdii sidaas markay ahayd, habeenkii waagaa noo baryay saa u taagneen. Aniga runtii dareen gooniya ii lahayd, aaday ii xanuunjisay 14 October. Ilaa hadda waa trauma, waan soo xasuustaa. Markaan soo xasuusto waxaan isku dayaa inaan dadka ka dhex baxo oo si gooniya u fariisto ama ilmeeyo ama maxaa la dhahaa istiqaareysto, salaad tukado. Yani xanuun gooniya igu reebtay. Subaxii waxaan isku daynay inaan isbitaaladii aadno, saa u warwareeganaynay, ciidamada ammaankaan la xiriirnay. Waxa keliya oon geli karnay waxaan isku daynay bal inaan marka ugu horeysa, maadaama qaylo dhaanta isbitaalada dhalinyaradii aan intaan wada wacna aan nin walba meesha uu ka gaari karo isbitaalka ugu dhow ha lugeeyo, ha aado, si dadkii loo badbaadiyo. Waxaa noo soo yeerayeen dhiigyaro jirto, dhiigag aysan jirin, isbitaalada dhanna ay kayd haysanin, ilaa Digfer oo waxyar haysta maahane. Qof kasta oo de dhiigaga la waayana, annaga Soomaalida ugu O plus ah ugu badan, dadkeena ugu badan dhiigaga la waayo waa B plus, A plus iyo minusyadoo kaleeto, O minus iyo B minus iyo yaa la waayey. Waxaan door bidnay horta annaga inaan inta baxna isbitaalada tagna, sidee ku gaari karnaa? Marxaladdu way adkayd, waa israaraadsanay, inagoo dhowr iyo tobanaa baxnay isbitaalka Martiin, waxaan tagnay Madiinaan tagnay, Digfeeraan tagnay. Waxaan isku daynay inaan dhiigaga bixino. Dhiigaga la raadinayay qaarkeen waa nalaga helay. Anoo kaleenta waxaan ahay gabadhii ugu horeyso dhiigga shubteen ahaa. Markaas oo marxaladdu ay taagan tahay, waa walaaceeda badnaa, aaday u xanuun badneed. Waxaan isku daynay inaan haddana dadkii dhaawacyada qaarkood oo guryaha hoostooda ku jiray aan wax ka badbaadino. Markaan iraahdo qofkan qabo aan laaco, waxaan arkayay sawir oo lafo iyo dambas, yani qofaan u maleeyaa inuu yahay, haddana markaan laacno wuxuu noqonayay dambas. Runtii maalmahaas waxay ahayd maalmo aada u xanuun badan oo saameyn nolosheeda ku yeelatay. Kadib markii isbitaalkii aan tagnay, dhiigaga qaarkeen jabnay, qayladhaan dirnay, social media isticmaalnay, number badan oo dhalinyaro soo baxday, si dadkana looga kaso oo askarta amniga ilaalinaysa xitaa ay nooga dhex socnaano. Waxaan door bidnay inaan marooyin gaduudan ee dadka aan uga soocannahay aan madaxyada ku xirano.
Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa warbaahinta qaranka xusuusta iyo dib celinta ay noo sameynayaan iyo inayna soo xusuusiyaan waxyaabihii, yani shaqooyinkii adkaaya la qabtay. Haddayna jiri lahayn warbaahinta qaranka iyo warbaahinada la midka ah oo maalin kasta lasoo xasuusiyo, maadaama ummaddeena waxna qorin waxna is akhrinayn, akhriskuna yaryahay, marka haddana in maqalka lagu dadaalo aad baan ugu mahad celinaynaa. Haddaan dib ugu laabto 14 October 2017, runtii aniga maalintaas waxaan ahay dadkii goobjooga u ahay ee arkay waxa aynan wariyaashu arkin, shaqaalaha kalena aysan arkin, warbaahintuna aysan arkin. Waxyaabahaas yani waxaa ka mid ahay yani inaan arkayn dhibaatadii, yani dadku way arkeen, laakiin dadki waxaan ku jirnay annaga ugu hor arkay oo dadki ugu marka ugu horreysa arkay dhibaatadu siday u dhacday, baaxadda ay lahayd, yani xanuunka ay lahayd, dadkii oo gubanaya, dadkii oo guryo ku dunsan yihiin, dadkii oo baabuur ku fadhiyaan, dadkii oo qaylinaya, dadkii ugu horreeyey ayaan ahay aragnay. Ilaa hadda qalbigeenna ayuu ku taalaa. Marka maalintaas runtii maalin waxay ahayd aad iyo aad iyo aad u naxdin badan, yacni aad u xanuun badneed, naxariis darro weyn meesha ay ka dhacday. Dhinaca kale markaan fiirsho, haddii aan idhahdo yani 2017 14 October wax badan lagama baran, wax badan lagama baran. Markaan leeyahay waxaan ka wadaa yani infrastructureka caafimaadka ee waqtigaas jiray waxba lagama bedelin. Hadday ahaa lahayd emergency-ga in la koolkooliyo, kor loo qaado, Cisbitaalada emergencyga in la badiyo, ambulansooyinka in la badsho, shaqaalaha caafimaadka emergencyga ka shaqeeya in la badiyo, yani infrastructureka noocaasa maalintaas jiray waxba lagama bedelin. Waayo haddii ay hal maalin 500 oo qof ay dhimatay, 1000 in ka badanna ay dhaawacantay, waxay ahayd in wax laga barto oo la yidhaahdo waxaan ka badanna waa dhici karaan, ka badan iyo ka weynna waa dhici karaan, oo yani adeega caafimaadka xoogga in la saaro. Marka runtii waxaan aad uga xumaa horta wax badan aan laga qabanin oo yani gaabis badan oo jiro meeshaas, ama ha ahaato qolyaha siyaasadda u dejiya caafimaadka ama ha ahaato dadka u fulinaya, labadaba aniga waxaan isleeyahay xoogaa meeshaas gaab weyn ayaa ka jira. Dhinaca kaleeto markaad fiirisid, wax Aamin Ambulance wixii ay qabata maalintaas, ma raba runtii in aad isu ammaano, laakiin shaqo weyn waxaan qabanay oo shaqo dowladeed ah ayaynu qabanay. Inkastoo shaqaalaheenuna yaraa, gaadiidkeenuna oo yaraa, laakiin waxaan samaynay wax kasta oo aan samayn karnay oo habeen iyo maalin iyo habeen iyo maalin aan shaqaynayno, shaqaalaheena ayna shiftina gelin, meelna aysan aadin. Marka waxaan u arkaa Aamin Ambulance shaqo shariif ayay qabatay maalintaas, inkastoy ahayd yani in dadka dhan ba u wada shaqeeya, wax hadda yani qolo oo meel fariista mayna jirin maalintaas, laakiin Aamin Ambulance waxay ahayd gruubka kaliya ee u taagan ama u diyaarsanaay in shaqo emergency la qabto.